Barakacyaal ka yimid gobolka Shabeellada Hoose oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa hadda waxa ay nolol xumo ku haysataa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Haddaba waryahayaga Ayuub Aadan Xasan oo booqday barakacyaashaasi ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Bac ma haysano, biyo ma haysano, badar ma haysano.
Kumanaan dad ah oo kasoo barakacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay nolol xumo daran ku wajahayaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Sidaad aragtaan, dadkan ayaanan haysanin hooy ay kaga galaan qoraxda cadceedda ah ee halkan ka jirta. Sidoo kale dabeelaha halkan ka dhacaya ayaan jirin meel ay gabaad kaga galaan. Dadkan sidoo kale ma haystaan waxa ay cunaan, cabaan iyo sidoo kale musqulo ay galaan. Xilliyada qaarkoodna waxa ay wajahaan nolol aad u adag, taasoo mararka qaarkood dadka halkan ku nool ay kuu sheegayaan in qaarkood 2 maalin ilaa iyo 3 maalin aysan waxba cunin.
Waa kuwaana qaar ka mid ah dadka kasoo barakacay gobolka Shabeellada Hoose oo Somali Cable la hadlay.
Waa kasoo tagay xoolo loo ah irida iigu oodneeda, Ilaaha kor dhallaamo buracaanay cawada iyo subax agta liiga soo dhigay waayeelaan ahay, waa soo waay sanduuqayga Ilaaha ku roono subag iigu jiro, sis iigu jirto, Ilaaha kor oodkac iigu jiro, wax kasta iigu jiro anaan kasoo tagay. Sooma qaadanay, gadaal uma dayin. Maani ka dhima ka baxeey haddana ilma dhidhinna hoobartood adoo joogna duurka ula qaxay. Cawada waa kusoo dhaxay, subaxii ka dambaysa baabuur duurka aan kasoo helna kusoo tagay, gadaal uma dayin. Waxaydi saasaan ugu joogaa haddaana Ilaaha kor qof caana la'aan noolaana ma ihi, koomba caana ina ma haysto, waxaan ku gatana male. Wixii beesa iigu jiro, wixii ku jiro, wixii oo dhan gadaal uma dayin, ma haysti. Qorax subaxaan dhan saakiyaan baxay, cido halkaas fadhiyan ku wareegay. Waxaa ilmahaas hoosta iiga galaan, anigana hoosta aan ka gala, cida kasoo goobay. Maqlay sidoo hooy aan ku hoydo oo Ilaaha kor dhaxana iga celi, qoraxna iga celi ma haysto.
Waxaan haysanay xoolo eri ahaan haysanay, biyo oo lama ceel oo matoorahan haysanay. Matoorihii waa nagala xirtay, biyo ma leh. Ilmihii hadda tuulayaal aan dhaweynaa biyo looga soo dhaanay oo geedka si xun kusoo noole aan kusoo qaadanana waa wayne.
Bac ma lahan.
Bac male, salli male.
Qoraxda meel aa ugu hergeshid ma lahan.
Male, raashiin male.
Annaga magaalaan deganeen, waan nooleen, xoolaan lahayn, xoolo dhaqataan ahayn. Guryahayna waa kasoo barakacnay. Meeshaan waxaan ku haysana ma laha, cabitaan ma laha, guri ma laha, gogol ma laha, hooy ma laha. Habeenka dhaxan baa na darbeysa, maalintana Ilaahay waa kuu reeba, qorax baa na darbeysa. Caruurtayna hataa caano uma haysana. Marka Soomaaliya muslimiinta dhan waxaan ka codsanaynaa inay gargaar noo fidiso. Ilaah baa gargaar noo fidin karee oo Ilaahay waa kuu reeba, nimcada Ilaahay noola fidiyo inta qurbo jirta, inta dalka joogto Soomaaliya dhan, dowladda Soomaaliya, muslimiinta dhan Soomaaliya inay noo soo gurmado, gurmad noo fidiso. Ilaahay raxmaan raxiimkana wuxuu Ilaahay noogu talagalay ma waynayna. Ilaahayna roob noo keeno.
Waxa adiga u baahan lahayd oo micnaha nafsadaada waxay u baahantao kale ay u baahan waa dad walaalaha ah. Waxay u baahan yihiin waxay cunaan, waxay u baahan yihiin hooy, waxay u baahan yihiin qalabkii ay wax ku dhaansan lahayn, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin musqulo, waxay u baahan yihiin waxbarasho oo ciyaala meesha joogaan oo guryahooda ka soo carareen oo dugsi dhiganaya oo iskool dhiganaya intuu ma haystaan. Waxay u baahan yihiin wax qof muslim intuu isticmaalo ah.
Nabadoon Ibraahim ayaa hay'adaha gargaarka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo qof walba oo dadkan garab siin kara ugu baaqay in gargaar degdeg ah ay la soo gaaraan.
Waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta ah, dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay dadka meeshii kasoo barakaceen ah, gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Daynile iyo dhammaan hay'adaha samafalka ah ee maalinta xaaladda ay jirta loo baahan yahay degdega ah oo muxuu ahay adduunka ka sheegta inay dad caawiyaan ama samafal ay yihiin sheegta. Waxaan ka codsanaynaa oo aanu sheegaynaa dadkaas inay Alle iyo aadan u baahan yihiin oy tabaalaysan yihiin. Cid kasta oo wax u qaban karta dadkaas wax u qabata. Waxaa nugu soo foolle bishii barakaysneed ee Ramadaanka. Waxaad garan kartaa dad intaan oo sidaan u tabaalaysan oo hadda dhiban, bil Ramadaan markay timaado Ilaahay khayrkeeda na soo aadiyo. Markay timaado waxay u baahan yihiin inay raashiin inuu meel u saaran yahay bishaas Ramadaanka. Waa dad muslimiin ah, waa dad muxuu ahaay soomaayo, waxayna u baahan yihiin in waxay ku soomi lahaayeen in muxuu ahaay meel loo saara. Waxayna dhex joogaan dadkoodii. Waa dad muxuu ahaay aan ku talagal aan ku soo qaxin oo abaara muxuu ahaay masiibooyinka midna waa dabiici, midna waa mid la sameeyo. Middan waa middii gacanta lagu sameeyey, bini aadanaa sameey.
Tii abaartii muxuu ahaay oo laisu garaabayey ama fatahaadihii wixii ma aha, waa mid xoog lagu sameey oo gacan bini aadan ay samaysay. Ilaaha ka bixin kara dhibaatada maanta haysata, laakiin ummadda muslimiinta meel kastoo joogta, dadka muxsiniinta ee sadaqada la baxa, waxaan ka codsanaynaa dadkaas inay muxuu ahaay wax la soo gaaraan.
Barakacayaashan ayaa guryahooda kasoo barakacay kadib markii ay Al-Shabaab gubeen guryihii ay ku noolaayeen, sidoo kalena ka dhacay xoolihii ay dhaqan jireen, waxa ayna ku amreen in deegaanadaasi ay iskaga guuraan.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.